Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka hadlayay shir jaraa'id oo golaha wasiiradu kula hadlayeen saxaafadda ayaa sheegay in Madaxweyne Deni uu Muqdisho ku tegayo safar oo ugu gogol xaarayo gogol dib u heshiisiineed oo ay u dhigta Puntland oo dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna tilmaameen in lagu xalin doono khilaafka guud ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale iska fogeeyay eedeymo ay usoo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgala shirka wadatashiga, kuwaasi oo tilmaamay in warmurtiyeedkii kasoo baxa shirka Garoowe loogu gafay dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidankii ammaanka ay u adeegsanayso burburinta dowlad goboleedyada dalka, isagoo tusaale usoo qaatay deegaanada maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka wadatashiga in uu ahaa warmurtiyeed ay ku mideysnaayeen 1800 oo ergo oo ka kooban qeybaha kala duwan ee Puntland.
Warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarra haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii lahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay warmurtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamullo ama dowlado xubna ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna deris u yihiin, dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland. Warmurtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin warmurtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiisa oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay warmurtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Arrinta kaloo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiir, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogoshaas oo ay soo ajiibaan.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.